Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena ifaaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex taagan labada dal, waa Soomaaliya iyo weliba dalka Itoobiya, oo iyagu doonaya inay gebi ahaanba qabsadaan waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaan haddaba ee xaaladaasi ku gadaaman waxaa ka mid ah shirkii wadamada dhexdhexaadka ee maalintii shalay ka qabsoomay dalka Uganda. Waxa uu ka yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya arrin la yaab leh ayuu halkaasi ka sheegay, taasi oo madaxda dalka Soomaaliya uu ka hor sheegay. Inkastoo madaxda dalka Soomaaliya aada ugu xanaaqeen khudbadda ra-iisul wasaaraha, haddana halkaasi waxyaabihii uu kusoo qaaday inuu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Fano iyo nimanka lagu magacaabo Tigreega ayaa ka hadlay mustaqbalka dalka Itoobiya iyo dagaalka uu doonaya Abiy Axmed inuu ku qaado waqooyiga dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen ayay walaac xoogan ka muujiyeen sii jiritaanka dalka Itoobiya iyo weliba dagaalada kusoo foolla gebi ahaanba geeska Africa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan meeshii la odhan jiray Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waa maamulku hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo Itoobiya oo madmadow uu soo kala dhexgalay kadib markii Itoobiya waa saraakiishii loo soo diray ee labadii beri ee ugu dambeysayba ku sugnaa magaalada Hargeysa ay u soo jeediyeen in 4 bilood kadib ay aqoonsan doonaan maamulka Somaliland. Weliba waxay dhaheen waa kadib markii aan 4 saldhig oo waaweyn iyo 260-ka kilomitir ee gobolka Faafan uu kala wadaago deegaanada Somaliland aan gacanta sida ay tahay ugu dhigno. Xogo kale oo ila diblomaasiyadeeda oo kasoo baxa hayaan idhaahdee magaalada Addis Ababa ayaa waxay tilmaamayaanba inay Itoobiyaanku si toosa u sheeganayaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa uga qorshaysan safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu habeenkii xalay ahaa ugu dheelmaday magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar? Maxaa kasoo baxaya laftigeeda? Xoogo xasaasi ah ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Waxaadna ogaataan xaaladdu waxa ay maraysaa baraka male, dagaal unbaa haatan labada wadan la rajaynaya inuu dhowaan dhex mari doono. Haddaba barnaamijka waxaa ila falanqayn doona oo stuudiyaha igula sugan labada falanqeeya inta badan indhaha ku hayay xaaladda kacsan ee udhexaysa labadaasi dal, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, waa Doctor Shide iyo weliba Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Labadiinuba waan soo dhaweynayaa.
Waa dhownahay saaxiibi.
Haddii aan kugu horeeyo ninka lagu magacaabo Doctor Shidow, Fana iyo nimankii la oran jiray ee Tigreegu war bay soo saareen, nimankaasaynu ka horeynaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ha, Tigray iyo Fano oo labada qole ee maaragtay aad moodid in ay ku weerareen siyaasadda Oromada ama qoladan Oromada ee gebi ahaanba dalka Ethiopia dhalan rogtay wereerisay ee jaha uu ka socday iyo jaha uu socda aan la garanaynin ayaa warmurtiyeed soo saaray. Ay labada qoloba ay soo saareen, Tigrayguna ay si gooni ah usoo saareen, Faanaduna ay si gooni ah usoo saartay. Faano iyo Tigray waxay ka digeen dalka Ethiopia in waqtigan la geliyo dagaal dalka dibaddiisa ama dalalka dariska, ayagoo ku sheegay inay maamulka Abiy Axmed ay gebi ahaanba ku fashilmeen arrimihii gudaha ee dalka Ethiopia. Waxay sheegeen malaayiin Ethiopiana inay ku barakaceen gudaha dalka Ethiopia, meesha dagaalo xoogganna ay ka socdaan gudaha dalka Ethiopia ama gobollada ugu waaweyn. Sida gobollada ay soo qaateen waxaa ka mid ah Oromiya iyo Axmaarada iyo Tigray oo gaajo iyo macaluul ay ka dilaacday, inay dowladda Ethiopiana wax gargaar ah iska daayay, xataa miisaaniyadda loogu talagalay ay kala badh ay goysay. Xaaladda gobolkaana uu aad iyo aad u cakiran yahay, dadka Tigrayguna ay hadda ku hadaaqayaan in ay gacantooda wax ku raadsadaan wax Ethiopia uga soo socda ama maaragtay Ethiopia la wada leeyaho soo socoto adduunkan dib usoo dhismi doonta inay jirin. Qolada Oromaduna intii yarayda markii horeba laisku hayay inay sii dhoobeeyeen. Marka Faaniya Tigray baaqoodu wuxuu ku socday Midowga Africa ayuu ku socday, oo iyo dalalka Maraykanka iyo Midowga Yurub ayay dhammaantood si toosa ugu wada direen oo ku sheegeen dalkii Ethiopia la dhihi jiray inuu god weyn ku dhacay oo xaaladiisu ay aad iyo aad u adag tahay, lana saadaalin karin meesha uu Ethiopia ay ku biyo shuban doontana aan la garan doonin. Kornayl wareeray, siyaasad aan aqoonin, aan maaragtay xushmad iyo deris iyo xeer caalami aan aqoonin, oo gebi ahaanba dhaqankiisu uu yahay oo keliya meeshaasaa fiicnayd, halkaasaa dadka Ethiopianka u fiican oo bas ah ayuu aqligiisu ku shaqeeyaa. Abiy Axmed wuxuu aqligiisu ku shaqeeyaa meeshaas haddaan gaari lahayn show dhaqaalaa kasoo bixi lahaa iyo miisaaniyad iyo waxaan guryo ku dhisto iyo wax maaragtay aan naftayda ku hormariya ayaa ku fiicnayd. Ciidankan ag fadhiya maxay yihiin, meel heble maa tagtaan, aqligiisu intaas ku shaqeeyaa baa layidhi. Laakiin kuma shaqeeyo jiilka soo socda iyo mustaqbalka dambe ee Ethiopia iyo hadda waxa ay ku jirto xaaladda dalka Say xaggee maraysaa? Kuma shaqeeya Abiy Axmed. Abiy Axmed la taliyaashiisu waa rag Oromo ah oo qudhigoodu bahashu ay ka baahday. Barnaamijay aaminsan yihiin jiro Oromism ah, Oromadu inay tiro ahaan dadka Itoobiya ku badan tahay, dadka Itoobiyaanka kaloo dhan Oromo laga dhigo. Dadka Itoobiyaanka Oromo laga dhigay ayaa haddana Itoobiyada oo dhan oo oromaysan in maalinba meel lagu jiheeyo tirada dadka iyadoo looga faa'iidaysanaya in wadanka dhul loo qabto, badna la gaaro. Dadka Abiy ku xariirsan dhammaantood hadalka kasoo baxa keliya waxaa waaye ee dadka Itoobiyaanka ay u sheegaan waa in dalka Itoobiya uu bad helo, hadduu bad waayana uu dagaal ka doorbido, hadduu dagaalka ku jaban Itoobiya inay kala tagto oo la isdaayo oo la dhaho qolo walba ay tii beero qodan jireen beerahaada qodo, tii shidaal lahaydna shidaalkaada la soo bax, adduunka meeshaad kala dhilgare, tii maaragtay bun iyo balaayo soo saari jirtayna halkaadi ka aad. Laakiin Abiy Axmed go-aanka uu qaatay baa ah Itoobiya inay bad heshay iyo in la kala tago, oo wax dambe oo laskugu sii hayo iyo dhaqaalo dambe oo dadkan tiradiisu ay badanayso isku hayn kara iyo miisaaniyad dowlad deegaanadan aadka u tirada badan. Abiy Axmed dalka Itoobiya markii la dhihi jiray deegaankeena oo kale markii lagu daray kilalka shanaad buu ahaa, deegaanka shanaad, dowlad deegaanka shanaad. Saas waaye. Maanta meeqa waaye? Waa kilal sagaalaada la marayaa, kilal sagaalaad ayaa la marayaa. Halkaas Itoobiya maraysaa. Dadkaasi miisaaniyad looma qolyo kale oo fara badan inay baxaan bay rabaan oo Itoobiya ay ka go-aan. Qolo walba waxay rabtaa tuuladeeda iyo deegaankeeda inay oodato bay rabtaa. Marka dalka halkaasi maraya waxaa la yidhi haddaan irid badeed uuna helin oo adduunka uu kala macaamilo oo baddaas dadkaas aan afka loo saarin, meel kaloo lagu celceliya male, webihiiyo warihii dhammaantood way soo xirmeen. Ma fahantay? Marka hawsha halkaasi maraysa waa in dagaal la galo.
Waa qorshaha siyaasadeed ee Itoobiya ka dhaadhicinayaan. Itoobiya weligeed badba mayna lahayn, haddana badba uma baahnaye, laakiin waa qorshaha Oromada ay dadka kurbeer la xawsanayaan weeye.
Hadda waa barnaamijka, Hadda Oromadii baa waxay leedahay haddaan dadkan aan bad loo helin siyaasad kaloo lagu maamulo male. Dalkan weliguu soo jiray, tiraduna way badnaydun, qoomiyado kalea maamuli jiray, si nabad oo dalalka dhaqaalahooda u korayu kamid ah ayay Itoobiya ayay kamid ahaan jirtay. Marka Oromadu siyaasad ay ku maareeyaan gudihii ma jiro. Waxay ku marmarsoonayaan haddaan bad heli lahayn Itoobiya waa sii maamuli lahayn, haddaan bad heli lahayn dhaqaale aan kusii maamulno iyo xidhiidh adduun ayaan heli lahayn, laakiin haddaan weyno ma xajin karno ayay ka dhigan tahay.
Waa gartay.
Marka hawsha markay halkaa marayso waxay ugu baaqeen Tigray iyo Axmaaro dalka Itoobiya in la badbaadiyo, in la soo farageliyo, in ninkan jahawareere laga qabto, dalalka darisku inay u midoobaan, Midowga Afrika inay u midowdo, oo ninkan waa Afrikaan khaldamay oo wadada saxda ka leexdae waa in tallaabo laga qaado.
Waa garanay. Waxaa jirta maalintii shalay in markii uu dhamaaday shirkii urur goboleedka IGAD ee ka socday dalkaasi Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, in wadamada dhexdhexaadka laftigooda uu shir halka uga furmay. Abiyana khudbad dheer buu ka jeediyey. Muxuu sheegay?
Abiy Axmed khudbadiisa wuxuu ku saleeyey xaaladda Itoobiya ay ku jirto iyo doonitaanka badda. Labadaas qodob buu ka hadlay. Markuu xaaladda gudaha ka hadlay wuxuu sheegay Itoobiya in ay marayso xaalad aad u arag oo colaadeed inay marayso oo hardan aad u ballaadhana. Uu ku sheegay in Itoobiya ay turanturooyin badan ay marayso, dhul qodxala inay jirayso, qodxaha markay ka baxdana inay barwaaqo gaari doonto. Qodxahaas wuxuu ka waday siyaasiyiinta ay hayaan ee Tigray iyo Axmaaro oo maaragtay uu ku sheegay inay mar kasta dabin ay u dhigayaan oo xaaladdu ay marba marka ka dambaysa ay sii adkaanayso ayuu taasi ku sheegay. Wuxuu yidhi Itoobiya gudaheeda dhibaato badan bay maraysaa, maaragtay qodxo badan bay ku taagan tahay, laakiin qodxaha iyo turunturada iyo dhibaatadaasi kadib umaan rajeynaynaa bil Itoobiya inay barwaaqo gasho. Taasi waxuu ka wada dagaalada gudaha ah oon weli wax xal aan loo helin. TPLF oo ciidamo badan tababaranaysa, hub badan samaysanaysa, Axmaaradii oo hubka Eritrea intay soo qaadatay dhammaanteed maaragtay xarkaha soo goosatay oo militariga Itoobiya uu xalayo dhawaan waa kala weyn sagaal saddexdii sargaal ugu sarreysay waqooyiga dalka Itoobiya in ay sheegeen inaan gacantooda Itoobiya ku burburin oo shacabka been u sheegi karin, faana haddaan lala heshinin dalkan way afgambin, kadibna xabadda Addis Ababa ka bilaaban, Itoobiyana waa lagu kala tegi. Waa kii saraakiisha ugu sarreysay ay dhaheen uu kamid ahaa Getachew Gudina uu kamid ahaa iyo saraakiishii kale Maxamed ninkii hore taliskii militariga ugu weynaa haddana Axmaarka ee furinta hore ku sugan. Waa kay sheegeen Itoobiya inay xaalad adag ku jirto, dagaalka faanana haddaan heshiis laga gelin inaan been lasu sheegin Abiy Axmed ay u sheegeen. Waa ragga ugu sarreeyay militariga dalka Itoobiya ee waqooyiga Itoobiya ka howlgelaya waay. Ayadoo arrintaasi ay taagan tahay uu Abina uu arrintaas ka dhawaajiyey ayuu ka hadlay badda. Wuxuu yidhi waan ogsoonahay dad badan oo hadda meesha fadhiya. Markuu khudbadiis jeedinayay wuxuu ka waday madaxda Afrikaanka iyo diblomaasiyiintii iyo dalalkii kale kasoo qaybgalay kuwan bariga dhexe iyo reer Yurub diblomaasiyiintooda meesha fadhiday ayuu u diray. Wuxuu yidhi dad badan oo meesha fadhiya waan ogsoonahay inay maanta ay ka hoosta ka hadlayaan buu yidhi, oo waxyaabaha tallaabooyinka aan qaadayno inayna taageersaneen oo dhibsanayaan waan dareemayaa buu yidhi, laakiin waxaan inii sheegayaa buu yidhi maalin aan maanta inaad dhihi doontaan Itoobiya tallaabadii ay qaaday way ku saxsaneed.
Markii aan intaan horumar badan samaynay aan dekado waaweyn dhisno oon ganacsiga adduunka oo dhan aan soo xidhiidhino, dadka Itoobiyaankuna ay dhargaan buu yidhi, dadka kale dowladaha dariskaan anagana wuxuu yidhi aan horumarka gaadhsiinay buu yidhi. Halkaasuu ku faanaya.
Waan kusoo noqon doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Shidow. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiraa weli. Waxaa jirta in maamulka Somaliland uu hogaaminayay madaxweynaha ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi in madmadow uu soo kala dhexgalay iyagiyo saraakiisha ugu sarreysay dalka Etoobiya uu hogaaminayo ninkii lagu magacaabi jiray Birhanu Jula iyo weliba taliyihii aan idhaahday ciidamada lugta ee dalkaasi Etoobiya, weliba madaxii sirdoonka ee dalka Etoobiya. Raggaasaa ku sugan. Maalintii shalay way ka huleeleen oo dib bay uga noqdeen oo Addis bay aadeen kadib markii laisku fahmi waayey mashruucii. Waxaa ku hadhay ninkii la odhan jiray Birhanu Jula. Itoobiyana waxyaabo ad adag bay soo bandhigtayba oo inay meesha ka saartay Addis Ababana waxba ka soo baxaysaba, sida wasiirkii aan idhaahde arrimaha dibadda, wasiiru dowlihii arrimaha dibadda maruu la hadlayay Jaamacadda Carabta u jawaabahayay, wuxuu sheegay in Etoobiya faragelin lagu hayo oo Somalilantiiba meesha uu ka saaro dhul Etoobiya sheegay. Marka madmadowga maxaa keenay oo balbal xaaladihii ugu dambeeyeyna noo raacay?
Horta waa mahadsantaha Fargodow. Madowga waxaa keenay horta nimankan lagu magacaabo Somaliland wax qorshe iyo wax cad ay haystaan ma jiraan.
Haye.
Waxaa lagu dhahay Ethiopian Airline ayaa laidinka siin doonaa percentage.
Ko.
Looma sheegin.
Ko.
Waxaa la yidhi waa laidin aqoonsan doonaa. Aqoonsiga wuxuu yahay inta qof wadan oo aqoonsanayso iyo sida lagu aqoonsanayo looma sheegin. Waxba ayagoon ogeyn ay heshiis soo saxiixeen. Haddana waxaa la leeyahay markaad baddana siisaan oo aan anagu la wareegno oo aan dhismaheeda bilowno oo hawsha aan ogaano inaan markaas caadi ay tahay annaga 100% aan bad la qaadanay, kadib ayaa laidin aqoonsan doonaa. Tan marka laisku
Yacni marka waxaa ma dowlad deegaan ahaan baa loo aqoonsanaya kilalka lixaad mise dowlad gaara?
Dowlad deegaan meeshaan dowlad deegaanka lagu daraya.
Hay.
Waxaa Jigjiga lama noqonaya Hargeysa. Waa waxa la og yahay.
May, weliba waxaa la yidhi Jijiga lama mid noqonayso. Mustafay sii hoostagayaan bay dhaheen, sida saraakiisha xanta nagu soo gaarayso.
Hadda waa saas.
Jijigay sii hoostagayaan ilaa Jijigo hadda iyadu way dallacday oo dee xaggaas u yar dallacday. Marka qolada maadaama cusub yihiin waxaa la leeyahay iyagu Jijigay sii hoostagi doonaan.
Ma saas waayba. Marka Somaliland hadda xaaladda ku caddaatay.
Ko.
Soomaalida marka mar hore sheegeen Ethiopia meesha farta la gasho farta way ku wareejinaysaa. Marka dambena waa isku balaarinaya. Waxaan marka hore inaan faraha la gelin roonay. Muuse Biixi hadda heshiiskii qaab ugu laabtana wuu laayahay oo inuu ka laabto uu rabaa. Ethiopiaanku way soo taagan yihiin, nafsadiisu uu baqaa oo hadda xaaladda go'doona la gelin karaa, si naftigiisa la dili karaa, culeysyo badanaa jiro. Muuse marka uu yaaban yahay meeluu ka baxuu laayahay.
Hay, maxaa isku afgartay marka?
Xaaladda ku adkaatay. Waxaa la isku afgartay in marka la isku yimaado.
Ko.
Hadda waa la heshiin waayo.
Ko.
Wasiirada qayb ka mid waxay dhahan waxaan meesha ka socdo wax macquula maaha.
Haye.
Markaan anagu badda qaadano oo 4 bilood kadib iyo 5 bilood kadib ayaa laidin aqoonsan doonaa. Haddana baddii wixii hawshan annaga aan wadano, idinkana waxba ma tihiin, lacag lama siinin, aqoonsi lama siinin, Ethiopia Airlines la sheegayo percentagekeeda looma sheegin, wax la siiyey ma laha.
Haye.
Hadhow marka waxaa dhici doonto in layska qaataba waddankan.
Haye.
50-ka milyan oo orimada in halkaas la dejiyo, baddaas la dejiyo, kalluunkaas ay cunaan, iskaga yaacaan meesha ilaa Jabuuti ay qabsadaan. Wax markaas Jabuutilandna ma jiri doonaan, Somalilandna ma jiri doonto. Wax markaasi Soomaali la yiraahdo culeyskaa fuulaayba oo koonfurta Soomaaliya u jeesan doonaan. Sababta nimankaan oo bad arkay, kalluunna arkay, ma istaagayaan.
Ma istaagayaan. Baabulmandabna intay xidheen canshuur ka qaadanaya.
Ha, sabab waxay u xiran waayeen waa koonfurta Soomaaliya wixii u gudbayo iyo Kismaayo baxri ku jiraan.
Haye.
Sababtoo in Kenya dhankeeda waxba kama yimaadaan.
Waa saas.
Waa wax la ogyahay waa. Marka culeys weynaa kusoo wajahan Soomaaliya haddaan Ilaahay aan ka fududeynin nimankan la yidhahdo Somaliland dhibaatada ay geysteen ayada horta ku dambeyn doontaa oo hadhow ay ka qomameyn doonaan. Ethiopia ma gasho heshiis, ma gasho saaxiib, ma gasho soo dhaweys.
Marka hadda waxaa la yidhi Birhanu Jula iyo taliyihii kale ee Nuux Haye.
Ayagaa kulan yeelan doona. Kulankaas ay yeelanayaan waa un in wadahadalka lasii ambaqaado.
Haye.
Maadaama xaaladii Abiy iyo Muuse Biixi kasoo tagtay, wasiiradii kasoo tagtay, hadda labada taliya maraysaa.
Haye. Haye.
Meesha markiina waxba weli horta waa ujeedaa.
Haye.
Sharciyan ninkan oo la yidhahdo Abiy Axmed wuu ku fashilma badda.
Haye. Haye.
Sababta waxaa ku dareemi kartaa in sharciyan inuu ugu fashilmay iyo caalamka inuu ka fashilmay waxaa dareemi kartaa in Xasan Maxamed hayla hadlo ku adkeysanaya.
Haye.
Maalin mar un Xasan Sheekh hayla hadlo.
Haye.
Marka haddii uu isku kalsoon yahay heshiiskan uu sax u yahay oo meel u haysto, Xasan Sheekh kama daba ordeen. Maalin kasta wuxuu leeyahay Yuan Yoweri Museveni waca Xasan Sheekh ila hadshi, wuxuu wacayaa Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh ila hadshi, asaga iyo telefoonka soo wacay warniyo aan wada hadalno. Wax uu maalkan oo wanaag ah oo ka hela ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysatay haddii la wada hadlayo waa in horta kiiskii ay galeen iyo gafkii ay u geysteen Soomaaliya waa inay ka laabtaan kiiska badda, yidhaa annaga waan ka laabanay. Markaas kadib waan wada hadli karnaa, ama bad ama heshiis ama waxay rabto, waa wax caalami ah.
Laakiin shirkii wadamada dhexdhexaadka laftigiisu wuu ku adkeysanayaaba inay badda qaadanayaan.
Haddii asaga wuxuu leeyahay wadamada Ethiopia ay ka mid tahay oo badda aan lahayn waxay u baahan yihiin bad. Weli sidii hadalkii waagi hore oo joogay oo hadda jooga, shacabka reer Ethiopia waxayna weydiinayaan bad, anaguna bad ma hayno, marka waa inaan bad helnaa uu leeyahay.
Haye.
Marka dee sheekadii waa lasii kala fogaaday. Xasan Sheekh warkaas madaxa la xanuunay. Wuxuu sheegay in bad Soomaaliyana aan la taaban karin, dhul Soomaaliya aan la taaban karin, Somaliland ay ka mid tahay gobol Soomaaliya ka mid inay tahay ayuu caddeeyey, weliba maamul goboleed caadi inay yihiin oo caddeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Arrinta marka way kululaatay. Madaxweynaha markuu arrintaas dareemay kadib qaatay.
Cabdiraxmaan Shakuur oo waraysi Cabdiraxmaan Shakuur oo waraysi bixinaya wuxuu sheegay inay xaajadu baraka male haatan ay gaadhay oo gacan ka hadal un Ethiopia ay u baahan tahay, wax kale aysan u baahnayn.
Haa.
Nimankii Oromada ahaa.
Baasha meel xun ay gaartay dee. Baasha markaan camal halkan ay taagan tahay dagaal ma hurayso. Waa qasab in la isfara saaro. Meeshay noqotaba dagaal wuu dhacaa bishan intaysa dhammaan. Sababtoo Abiy Axmed wuxuu raadinayaa inay xabad bilaabato, wuuna helaya. Intaan meel kale la gaarin, gobolada Soomaaliya gudaheeda ayuu dagaal ka bilaaban doonaa. Dagaalada maxaa la Somaliland gudaheeda ayaa dagaal weyn ka bilaabay, waxaana bilaabi doona reer Awdal State iyo nimanka la yiraahdo Ciise ayaa dagaalka bilaabi doona. Saanad military iyo hubna Djibouti ayaa siisay. Djibouti inuu heshiiskan fashilmo 100% way rabtaa. Marka ninkan culeys weyn hadda soo fulay oo waxaa laleeyahay xaaladdu waa ku adkaatay. Muuse Biixi meel uu ka baxuu laayahay. Dagaalkii inuu bilaabanayo shaki la'aan waaye. Lughaye iyo Saylac iyo gobolka Awdal oo dhan dagaal toosa ka bilaaban doono. Waxaana samayn doona reer Awdal State iyo nimankaas Ciisaha oo iswato ayaa markaas cashar u dhigi doona Itoobiyaanka. Shacabka Soomaaliyeedna way caawin doonaan. Dagaalka ugu weynaan oo soo socda bidhaan ninka la yidhahdo Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Goni. Bal waan kugu soo noqon doonaa dhankaasi Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ha u boqoolay halkaasina waxaa kusoo dhaweeyey dhigiisa dalka Masar, ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Al Siisi. Waxaana laga wada hadlayaa xaaladda gaadhay baraka maleh ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya udhexaysa. Ninka korneelka ee Itoobiyaanka ahaa wuu ku adkaysanayaa inuu waqooyiga dalka Soomaaliya uu gacanta ku dhigo. Ninkii Muuse ahaana waxa weeyaan waxay dhihi jireen Soomaalida wixii moodahayaba wax kale igu noqday. Marka Etoobiya wayba sheeganaysaa Addis Ababa hadda markii la joogo wayba sheeganaysaa inay maamulka inay kilalka lixaad yihiin bayba sheeganaysaa. Waa weliba qolada maamulka hadda waaba loo sheegay, waxaa lagu yidhi maxaad ku falaysaan aqoonsi, waxaan ka dhigaynaa kilalka lixaad, bad baad yeelanaysaan, dhaqaalaa laydin siin, adeerow ka badaayaa baa lagu yidhi. Waa arrintaa naga soo gaaraysa dhanka Hargeysa. Marka meesha ictiraaf ma jiro. Qolada maamulkana dee ictiraaf bay doonayeen. Marka bahashi way sii kala fogaatay. Madaxweynaha gaadhay dalkaasi Masar, maxaa laga filan karaa Masar?
Xasan Sheekh Maxamuud laba laga filan karaa. In uu ciidamo iyo maaragtay hub casri ah uu meeshaasi kusoo qorto oo dowladda Soomaaliya loo record gareeyo oo halkaasi de wax kula wareego saanad military inuu kula wareego oo halkaasi loogu cayimo oo la saaniyadan hubkan iyo wax maan diyaarinay ee naga guddoon oo uu halkaasi ku guddoomo oo habkaasi lasoo daabulo, Soomaaliya la geeyo, Soomaaliyana ay ku howlgasho. Halkaan Soomaaliya si hubkaasi loogu qaban lahaa oo Soomaaliya gacanteeda soo galo, iyo in ay ka wada hadlayaan qaabkay weerar u qaadi lahaayeen Soomaaliya iyo Masar iyo ciidanka Masar in Soomaaliya laga howlgeliyo. Dowladda Soomaaliya weli way ka gaabinaysaa baash. Xasan Sheekh Maxamuud anagu daahirka xukumaynaa mugta, waxa aan aragno iyo waxa uu sameynayo way kala duwan tahay. Annagu waxaan aragnaa Etoobiya Soomaaliya dhex yaacaysa, Etoobiya barnaamijkeeda iska wadata, Etoobiya oo safiirkeedii iyo diblomaasiyiinteedii iyo ciidamadeedii iyo sirdoonkeedii uu Soomaaliya qasayo. Waxaan aragnaa Xasan oo ordaya oo talla ay dagaal baan ku jiraa qayla dhaan wadaan aragnaa. Marka bahashu isma saaro, bahashu isma saaro. Xasan dagaalka uu kasoo qaadaya Qaahira ma wuxuu ku xoreynayaa gobolka Gede iyo wuxuu ku xoreynayaa iyo maaragtay wuxuu ku xoreynayaa iyo dalal gobolada kale ee sida Baay iyo Bakool iyo deegaanada ay Etoobiya haysato miyuu ku xoreynayaa mise Lughayuu ku xoreynayaa? Middaana waa in la isweydiiyo. Ciidamada Etoobiya waxay fadhiisin ku leeyihin dhul aad u ballaaran oo Soomaaliya ayay fadhiisimo ku leeyihin. Waxaa jira saraakiil ATMIS ah oo ciidamada militariga ee ka tirsan dalka Etoobiya oo Xalana fadhiyaa jira oo sirdoonkii meel walba dhex fadhiyaa jira. Marka madaxweyne, anu waxaan dhihi lahaa koonfurta intii la xoreeyo, waqooyi ilaa haddaad hal sana ha qaadato Etoobiya, hal sana haddaad meesha ku sugnaato, kadib inagoo hubkeenii waxaan hadda Xasan uu ordayo ama taangi uu raadinayo ama diyaarad uu raadinayo, muxuu horey ugu raadin waay? Maalinka cunaqabataynta la qaaday muxuu u howlgeli waay?
Ma fahantay? Inkastoo cunaqabataynta ay hadda ahayd oo mar dhow ay ahayd, haddana sida ay tahay markaad dowlad tahay waxyaabo badan ood samayn kartaa jirta. Sida dowladda sirdoon bay leedahay, sir qarsoon bay leedahay. Dowlad hubkeeda iyo ciidankeeda iyo diyaaradeeda iyo taangeeda la cayimi kara male. Soomaaliya iyadoo cunaqabatayn saaran tahay iyo hubka haddana samaysan kartay, oo ay taangina lahaan kartay, diyaaradna lahaan kartay, sababtoo dalal badan oo waxaa jira saaxiibo ah oo wixii si qarsoodi inta uga soo gaato haddana kayd kugu ahaan kara.
Marka madaxweynaha
Oo adduunka la dhihi karo wax walba oon hayna male. Adduunka daahirka waxaa la tusi Cabdibilahaas iyo Rishigaa besa la tusaya, wax qarsoonna wuu jira, laakiin dalkan wuxuu yahay ziirada een meel wax laga bilaabahayn.
Haye. Waan garan.
Maanta wadan maanta xorriyad qaatay inuu yahay oon qorin dhex olin aad moodid muxuu yahay.
Waa garay, microfoonka waa kuusoo noqon doonaa.
Marka maya, sugo horta aan dhamaysto.
Haye.
Marka Xasan laba qorshe miduu meesha kala imanaya: in ay ku soo heshiiyaan in militariga Masar si toosa loo soo daabulo gudaha Soomaaliya, ay soo degaan maaragtay halka ay ka howlgalaan, oo ayagoo halka intay ka lugay koonfurta intay ka lugeeyaan, ayagoo taangigoodii iyo diyaaradoodii wata, ay meesha gobollada dhexa maraan, bari ay maraan, halkaa Laascaanood ay ka galaan, ilaa Lughayo ay lugeeyaan, ayagoo militariga Soomaaliya u garab socdo. Cid kasta oo xabad qash ku soo ilaa AK-47 maxaa Soomaaliya kaga soo dhaco ku afuufo waxay hayaan, oo xoog military iyo awood dowladeed lagu tago, inuu mid meesha kala yimaado iyo inuu sidiisii iyo calaacali haddana Xasana soo noqdo in la dhaho oo wax socdana aan arkin oo qawda maqasho waxaana u qabanay tahay umaan filaya. Waxaana leeyahay hadda markuu kan ka soo laabto Turkiga haddana mar kale tegi doona. Marka Xasan socdaal weli hawshiisu wataa.
Waan ku fahanay. Suldaan Gooniyo, inta badan waxaad ka warhaysaa xogaha dhanka dowladda, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Doctoorkuna wuxuu ku eedeynayaa madaxweynuhu in uu magaranaysa socdaalo iyo hawlo ku jiro dhanka diblomaasiyadda, laakiin weli safiirkii baa dhex fadhiya, ciidamadii Etoobiya weli dhex fadhiya, kuwii ATMIS ahaa iyo kuwii kalen ATMISka ahayn, iyo saraakiishii Xalana fadhiday iyo sirdoonkoodii iyo diblomaasiyiintii Ethiopian Airways tii kale isticmaalaysa qaadka keenaysa, wixii oo dhan baa isdhex laban. Marka aqoon-yahanka iyo dadka sheekh iyo shariif iyo culimo iyo qof walbaba, madaxweynaha dhaliisha maanta loo hayo wuu dadaalaya, laakiin madaxweynaha dhaliisha loo hayo waxaa la yidhi waa waxan inuu kala xaraaso. Marka arrintaa maxaad ka leedahay adigu?
Dhaliisha la iska dhaliilaya madaxweynaha meel cidla waaye.
Haye.
Sababtoo madaxweynaha 2 sano jira.
Gartay.
Labada sano Shabaab uu la dagaalamaya. Cunaqabateyntii iyo hubkii waxaa la cafiyey December. December hub iyo cunaqabateyn laga cafiyey. Januaryna hub iyo deen iyo lacag dhaqaalaha raadina suuragal maaha, wax caalamka oo aqbali kara maaha. Midda kale, dagaalaa gashay, dagaal markaa gashid waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay u midowdo. Soomaalida uma midaysna dagaalka. Maaragtay meelaha Muqdishohena laga banaan baxay, wadaniyiinta Muqdisho bismay ku nool yihiin? Waa in wax la isweydiiyaa. Teeda kale, dagaal aan bilaaba meel aan ka bilaabay, jidka aan ka bilaabo lahaan ima furno, horta war ma ah. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku qasban yahay maadaama maamul goboleedyada Ethiopia u kala dhuumanayaan oo ilaa hadda Kismaayo ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Galmudug ilaa meel kasta Puntland aan laga banaan bixin oo xataa SSC da shalay la aqoonsaday ay banaan bixin, waxaad dareemi kartaa in Ethiopia laga wada dhuumanayo. Madaxweynaha dagaal keligiis uu ku noqday, nimankii mucaaradka ahaa garbo u noqday oo qof kale waa la la'yahay. Laakiin nimankii la yidhaahdo maxaa la dhahaa maamul goboleedyada dowladdii cunaqabateyn ku hayaan ay dhibaato ku hayaan. Meel kasta haddii Ethiopia maanta la weerar lahaa, meel la fadkarina ka taagan, meelna waxaa ka taagan nimankan la yidhaahdo isheeg Puntland, meelna waxaa ka taagan Galmudug. Marka waxaa la rabaa meelaha meel walba in banaanbaxu ka bilowdo, dagaalku ka bilowdo oo la iskaashado oo Soomaalida is adkayso. Laakiin de madaxweynihii oo 2 sano joogo, labada sano Shabaab la dagaalamaya, maantana hubkii cunaqabateyntii iyo wax walba ku dadaalay ku guuleystay, in isla maanta la yidhaahdo hub soo degso ama adduunka deen ka gal, in madaxweynaha kaloo yimaado deen isagoo waddan ku jiro inuu yimaado suuragal ma ah. Marka deynta iyo waxyaabaha la ordaya maaha, dagaalkuna iska gal maaha. Dagaal wuxuu u baahan yahay qorshe. Marka madaxweynaha waddada u furan waxay tahay in Masar iyo Eritrea uu saldhig ka siiyo gudaha Soomaaliya. Ethiopia halkaas ay ku fashilmi doontaa. Heshiiskan ay sheegaysana ayadaa iskeed u burburi doono, shaki la'aan waay. Soomaaliya marka labada halka wadda u furan waa arrintaas, madaxweynaha keligiis uu dagaal ku noqdaan dhihi karaa.
Waad wadataa, adigaan dib kugu soo noqon hayaa. Madaxweynaha hadda ee Masar buu jooga, Qaahiruu jooga. Weliba waxaa la tilmaamayaa maadaama xaaladda baraka male ay gaadhay in madaxweynuhu uu gacan qabsi halka kala yimaado, sidoo kalena Turkiga uu u sii ambabixi doono halkaana gacan qabsi kala yimaado, ilaahuma ciidamo Turka a noqdaane. Arrintaasi ma is leedahay madaxweynuhu wuxunba halkaa kala iman doonaa?
Waa sax, madaxweynaha oo kala imaan doona. Horta waxa ugu horreya madaxweynaha soo heli doona waa hub.
Ko.
Shaki la'aan waay.
Haye.
Hubna wuxuu ka heli doonaa meesha la yidhaahdo Masar iyo Turkiga.
Ko.
Wuxuu kaloo lacag ka heli doonaa dhaqaalo ee nimanka la yidhaahdo ilaa $50 milyan. Waxaa bixin doonta Qatar.
Gartay.
Marka madaxweynaha hub halkaas uu ka heli doonaa, ciidamadana waa lagu hubeyn doonaa. Teeda kale, sirta ciidanka in la bixiyo ma fiicne. Soomaaliya isbuuci ugu dambeeyo dhan hub fara badana u degaya ee ugu talagaleen in Ethiopia kula dagaalamaan.
Allahu akbar, waa sax wey.
Marka arrintaasna waa
Afguduud, afguduud. Weliba weliba diblomaasiyiinta hadda aad saba joogta waxay leeyihiin barnaamijkan qolada warbaahinta iyo dowladda Soomaaliya Ha u dhigina baa la yidhi Etoobiya, ha dhihina, sababtoo ah nimankii Abasini la oran jiray Etoobiya ee quruunta soo maamulaya waa Amxaaro iyo nimankii la oran jiray Tigree, dagaalka kuma jirano, waa tan warkeena ku akhriyayna inay diidan yihiin. Meesha waxaa socda nimankii la oran jiray Oromo afguduud baa socota. Marka nimankaasi Orome ee maanta shaarkii dowladda Etoobiya xidhan unbaa lala dagaalamaya.
Hadda Oromada markii si loo fiiriyo, hal qabiil oo Soomaaliya ku filan.
Waa run.
Matalan marka qabiilkan Dhulbahantaa la yidhaho kale, Oromo way ku filan yihiin.
Waa run.
Wax weyn meel weyn ma laga aadayaba.
Waa run.
Qabiilaadka Soomaaliyeed hal qabiil oo ka mid ah ayaa burburin kara Oromada, sababtoo dagaal ma yaqaaniin, dad adag ma aha.
Waa saas. Waa run.
Marka waxaa la dhihi karaa Oromadu dagaalkoodu waa soo afjari karo oo fudud yahay. Haddii marka kusoo inaad xabadna way necab yihiin Oromadu, waa la yaqaanaa. Nimanka Oola la yidhaahdo, nimankan ciidamada dowladda ku jira ee Etoobiya, waxaasoo dhan dagaal ma rabaan, mana yaqaanaan dagaal. Waxa dagaalama ee gudaha maxaa la Etoobiya ka dagaalama waa nimanka la yidhaahdo Amxaarada iyo nimanka la yidhahdo Tigraaga. Soomaalida waa istaqaanaa. Soomaalidana aad ay u taqaanaa macnaha. Nimankan la yidhaahdo Tigray, nimankan la yidhaahdo ayagana Eritreanka aad ay u dagaalamaan. Marka aad marka intaas laga soo reebo, Soomaalida kasii dagaal badan ayaga.
Waxaasoo idilba.
Waxaasoo dhanba Soomaalida dagaal looguma imaanayo.
Waa run. Waa run.
Ayagoo markaasi toban iyo dhowr milyan ama 14 milyan ah ayaa 77 waxaa xasuusataa meeshii la gaarsiiyey ilaa 140 kilomitr in Addis Ababa loo jirsaday. Aabbahay ku jira dagaalkaas oo meesha dagaalka gudaha Soomaaliya maxaa la yidhahda dowlad deegaanka dadka kale oo ka mid ahaa.
Odaygu cornel buu ahaa mise?
Waa cornel oo dee macallin ciidanna uu ahaa, cornelna uu ahaa.
Waa gartay.
Marka dagaaladii waa laga wareysan karaa, hataa aabbahay qadka kusoo gelin karaa haddaa u baahato. Marka nimankaa la yidhaha Ethiopia waxba ma sheegayaan. Hadda daa weydiiso tira war Ethiopia ka waran, war Ethiopia waxba ma sheegayaan ku leeyahay.
Hey, hortii.
Ha, waxay ogyihiin malaha. Marka wuu yaqaanaa, qof kastaba bini aadamna wuu yaqaanaa. Waxaa marka fashil noqon doono heshiiska Abiy Axmed oo la galay nimankan mar walba uu fashilan yahay, ama ciidamo ha geeyaan ama meesha la yidhaha Tigray ha geeyaan ama sirdoona Somaliland taga hala dhaho. Sirdoonkaasi waxa Somaliland tagaya Somaliland dhib ku haysaa. Soomaalida weli dhib kuma haysa, Soomaalida arrinteedu ma bilaaban. Maraakiib in xeebaha Soomaaliya la keeno oo Turkiga ka socoto iyo nimanka la yidhaha Masarna way dhici doontaa. Heshiiska haddii maraakiib la keeno halkaasna oo xeebaha Soomaaliya noo fasaxda ay yidhahdaan, waa u dhamaatay, niman Ethiopiana ma iman karaan. Marka ceeb ayaa halkaas ka taagan. Abiy Axmed iyo maamulkiisuna waa fashilmay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya iyo weliba xiisada ka aloosan aan idhaahdee waqooyiga dalka Soomaaliya ee ay Itoobiyaanku ku doonayaan gebi ahaanba dhulkii dahira ee Soomaaliyeed in ay daafida iyo qurunka iyo khamrida iyo nijaasta ay la dultagaan. Haddaba qaybtii ugu dambeysay ayaynu soo gaadhnay ee waxaan haatan mikrofoonka dhankiisa u wareejin doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo aan isagu aan leeyahay hal iyo labo dhanka diblomaasiyadda waxyaabihii ugu dambeeyey iyo Turkiga waxa laga filan karo. Aan leeyahay 2 daqiiqo iyo 3 kusoo koob. Maxaa laga filan karaa?
Waxaa la filan karaa inay siduu Professor Gooni uu sheegayba ama suldaanku uu sheegay in xeebaha Soomaaliya hadday dowladda Soomaaliya ka dhabayso oo daacadkaada difaaca dalka waaye, anu wixii orod oroda ma sheegin, laakiin hadday dalka difaaciisa dhab ka tahay, Soomaaliya si fudud ayaa lagu difaaci karaa, Itoobiyana lagu qabjibin karaa. Siduu Abiy Axmed sheegayna Etoobiya ay ku burburi kartaa intay baddii fashilanto ayaa iyagu is cuni doonaan, Oromadu dhihi doontaa beentii aad noo sheegaysa iyo wixii aad Itoobiyaanka aad ku wareerinaysa bad baan geenaya awa baa la dhihi doonaa, baa isaga madaxtooyada loogu daadan doonaa. Dowladda Soomaaliya hadday rabto dalkan in la difaaco oo laga badbaadiyo nimankan Itoobiyaanka, walaala ayaynu leenahay. Walaalaha qarsoon waa dalka Turkiga. Turki ayagaa sheegay, waxaa sheegay xildhibaan
Iyo Eritrea iyo wadamo badan oo dee Qatar ay ka mid tahay.
Baarlamaankaa sheegay, madaxweynahoodaa sheegay oo yidhi anagu dal madax banaan haddii lasoo farageliyo waan ka garab dagaalanaa, waana ilaalinaa madax banaanida.
Haye.
Ayagaa horey u sheegay. Dowladda Soomaaliya anu waxaan leeyahay xeebaha Soomaaliya ha ku wareejiso Turkiga. Anu waa horaaba rabay in lagu wareejiyo, maadaama Etoobiya aan dowlad darisna oo sanadyada ugu dambeysaba ay ku hantaatacaysay bad baan rabnaa. Waxaaba rabay ka horba in la dhahaba xeebaha Soomaaliya Turkiga lagu wareejiyey, sida airportka Muqdisho uu Turkiga u maamulo, inay dekedaha Soomaaliya oo dhan la dhaho Turkiga iyo xeebahooda maamula ayaan anu waa hore rabay. Laakiin haddana weli fursad ayaan haysanaa, fursad ayaan haysanaa. Waa run, madaxweynaha Soomaaliya 2 sano bas uu jiraa, haddana arrintan Etoobiya ay la timid arrin kadiisa ku noqotay, arrin kadiisa ayaa ku noqotay. Lasma lahayn Etoobiya ayaa hal mar iska soo goynaysa dhul Soomaaliyeed baan qaatay oon leeyahay oon fadhiisin military oo bad iyo berri baa ka samaysanaya, oo haddana 50 sano oo laba jiil meesha ay ku baaba'ayaan gaaraysa, oo jiilkan iska da abigan iyo waxaan ordaya Xasan Sheekh iyo xataa dhalinyarada yararkii hadda 20 jirada iyo 30 jirada ayna gaarayn, oo waqtigaasaan oo jiil ka jiil loo diyaarinayo ayaa dhacaysa. Cidina isma lahayn. Waa la islahaa Soomaaliya Etoobiya way weydiisanaysaa bad, dekad kale weydiisan, madaxa Soomaaliya say iskaga caabin doonaan, Maxay ka yeeli doonaan Ethiopia hadday usoo bandhigtay in dekada laga kiray? Ilaa waqtigii Farmaajo way jirtay. Abiy Axmed waa kii Gondar iyo Baxardaari markuu ka maxaadarayay jaamacadaha dhahayay dekadaha iyo badaha iyo xeebaha aan yeela mustaqbalka aad ka shaqayn doontaan. Hadda si toosa wuxuu dhahayay Muqdisho yaa ka shaqayn doona, Muqdisho yaa ka shaqayn doona uu dhihi jiray. Waxaasoo dhan waa la ogsoonaa cadowgu inuu maalinba soo korayo, maalin maalin ka dambeysa inuu tallaabo soo qaadayo waa la ogaa. Laakiin already wixii hadda waaba dhacdo, Ethiopia dee si degdega ay barnaamijkaas u shaacisay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay maraakiibta Turkiga iyo dalka Imaaraat, horta dalkan la dhaho Masar, hal mid baan ooga baahannahay. Bad waxbaa noo difaacina, ciidan lugta oo dhulka hala keeno oo muddo cayiman ka dagaalama Soomaaliya. Muddo cayiman maxay tahay? Inta Ethiopia loo qusgeynayo, Ethiopia lagu baabi'inayo, ciidamo wata qalabka maaragtay diyaaradaha lagula dagaalamo. Hataa diyaarada looma baahno, qalab waxaa jira siisaba haddii ciidanka isagoo lugeynayo uu diyaaradda kusoo ridi karo, oo adduunku hadda teknolojiyadu way isbedelaysaa. Askari qori yaroo garabka inta la saarto waxaa jira haddana qumaca kale loo isticmaala diyaaradaha lagu soo rido. Ethiopia markii loo qusgeeyo, militarigeeda lagu jabiyo xuduudka, kuwa kalena koonfurta laga saaro, Ethiopia dhexdeeda ka bilaaba. Sababtoo Ethiopia dagaal baa ka socda, oolaa dagaalamaysa oo nimanka Oromadaha, Tigraygii baa yaa abaabul badan, Axmaaraa dagaalamaysa. Ciidankan jabay markay Addis Ababa ku jihaystaan ka hor bay burburba horta dagaalka maalinku bilowda Baxardaar la qabsan iyo Addis Ababa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay saaxiibada rasmiga si dhab ah u wajahdo. Waan rajaynayaa maalmahan soo socda, maadaama hadda diblomaasiyadda ay soo gabagabowday, waxaa dhan waa Turki oo keliya. Hadda madaxweyne Masar buu joogaa, Turki baa ku xiga. Tallaabada kale saddexaad ee Turki ku xigta waa tallaabo ciidan military waay.
Aad iyo aad bay daawadayaal u mahadsan yihiin labadaasi, waa Suldaan Gooni iyo weliba Doctor Shido, oo inta badan labadooda ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisada ka aloosan Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya oo doonaysa inay gebi ahaanba gacanta ku dhigto waqooyiga dalka Soomaaliya, wixii la odhan jiray Somaliland, haatan usoo bandhigaysaba in ay ka mid noqdaan kililka lixaad, hoos tagaana dowlad deegaanka Soomaalida, si uu u xukumo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar, oo dhowaana u sheegay Muuse Biixi Cabdi in qoladii yarayd ee Jigjiga ahayd ay kusoo ku baatiyeyeen dhanka iyo waqooyiga Soomaaliya. Waa Muuse arrintaas ayuu si toos ugu sheegay, laakiin Muuse waa uu ka dhaga adeegay. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo.